In ka badan 1000 qof oo ku nool deegaanada soodinta ah ee xuduudka gobolka Togdheer la leedahay Itoobiya ayaa loo fidiyey gargaar caafimaadin iyo shaybaadho bilaash ah oo ay fulinayeen kooxo dhakhaatiir oo iskood isku xilqaamay oo ka yimi dalalka UK iyo Imaaraadka. Deegaanadani oo isugu jira miintuulo ilaa degmo ayaa kala ahaa Yucubyabo, Sibidhley, Dhagaxdheer iyo Dheryaley. Doctor Axmed Maxamed Cali, Doctor Xayaad Yuusuf Cali, Doctor Xaawo Yuusuf iyo Cabdiraxiin Yuusuf Cali oo ka mid ahaa dhakhaatiirta howlgalkani fulinaya islamarkaana u tabarucay dadkooda tabaalaysan ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo tirada dadka ay daaweeyeen, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxa weeyaan ujeeddadaanu halkan u nimi aniga tiimkan dhakhaatiirta ka yimi UK waxa weeyaan inaanu bal markaan dadkan u tuurgalno xaaladooda caafimaad, wixii itaalka iyaga aanu markaa qaban karno aanu daweyno, wixii bukaan socda, wixii kalena aanu markaa tala ka bixino ayaanu halkan u nimi.
Dadkan aan aragnay dad badan aad bay xanuunsanayeen. Xanuunkooda ay xanuunsanayeen waxay ahaayeen infection la daweyn karo, laakiin dad badan ma haystaan lacag ay ku daweystaan iyo dakhtar ma haystaan. Hadday dakhtar tagaan waxay tagayaan Burco, in badanna way ku dhintaan infectionka. Waxbana ma haysano, Burcona ma tagi karna ama Hargeysa, because waxaan ku tagno ma haysano. Marka caloosha ka xanuunaysa.
Markan waa sanadkii labaad aan nimaadno Somaliland. Waxaan ka nimi United Kingdomka. Sanadkii hore wax badan baan ka qaadanay. Cudurro badan baa dadka haya. Inta badan waxay u badan yihiin womenka iyo childrenka inta xanuunsanaya. Womenka inta badan macdanta naga haya.
Ka badan tahay 1000 intaan daweynay. Recordsku waxay show garaysaa about 1100, 1200 dad inaan daweynay. Insha Allahna waxay caafimaad bay ka heli doonaan.
Dhammaan dadkii ku noolaa deegaanadani oo ay ka muuqatay diifta xanuunku ayaa mahadiyey kooxahani dhakhaatiirta ahaa.
Waxaan ka imi magaalada layidhaha Buuhoodle, waxaan ka imi magaalada layidhaha Coodanle. Intaasoo dhan baanu soo marmaray. Intaa ilaa intaa dhakhtar baanu u soo soconnay. Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhakhaatiirtaa maantana xasuusatay ee noo timi ee Somaliland ka tirsan ayaan u mahadnaqaya.
Weynaynaa dadkuna waa u baahnaa. Waa dhulkani aad buu gobollada uga yar fog yahay oo had iyo jeer dhakhaatiir iyo dawooyin iyo wax walbo aad baa loogu baahdaa.
Qof kasta oo xanuunsanaya ama qof kasta oo halkan ugu yimid, sidaa aragtaan, waxaa iyo wixii galinkii hore tegey ay iminka boqolaal qof gaadheen intii ilaa saaka loo shaqeeyey.
Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,